Badbaadayaasha iyo hogaamiyeyaasha adduunku waxay isugu yimaadaan xuska sannad guurada 80 aad ee xoraynta Auschwitz. Naasiyiintu waxay dileen dad lagu qiyaasay 1 milyan oo qof xerada dhimashada ee koonfurta Poland ka hor intaanay xoroobin Januari 27, 1945. Hogaamiyeyaasha caalamka ayaa isugu soo baxay magaalada Oswiecim ee dalka Poland si ay u xusaan sannadguuradii 80 aad ee ka soo wareegatay xorriyada Auschwitz. Intii u dhaxaysay 1940kii iyo 1945kii, ciidamada Naasigu waxay dileen dad lagu qiyaasay 1 milyan oo qof Auschwitz ee koonfurta Poland. Inta badan dhibanayaasha waxay ahaayeen Yuhuud, inkastoo tobanaan kun oo Bole, Roma, maxaabiistii Sofiyet ee dagaalka iyo dhibanayaasha jinsiyadaha kale ay sidoo kale dhintee. Dilkii ka dhacay Auschwitz waxa uu istaagay Januari 27, 1945, maalintii ciidanka cas ay xoreeyeen xeradii. Markii ay askartii Sofiyeeti yimaadeen, waxay heleen qiyaastii 7000 oo maxaabiis ah oo qalafsan, meydad dad ah oo tuulan, qolal gaas ah, meelo guban iyo cadaymo kale oo muujinaya argagaxii ka dhacay halkaa. Auschwitz oo ka kooban saddex xero oo waaweyn iyo in ka badan 40 xero hoosaad ayaa ahayd goobta dil wadareedkii ugu weynaa ee taariikhda aadanaha. Dagaalka kadib waxay noqotay calaamad waara oo Holocaust ah. Isniintii, dadkii ka badbaaday Auschwitz iyo hogaamiyeyaasha adduunka ayaa isugu soo baxay si ay u xusaan sannad guuradii 80 aad ee xorriyadda xerada. Waxay ku kulmeen magaalada Oswiecim ee dalka Poland oo ku taal goobtii ay ku taal xeradii hore ee dhimashada, taas oo hadda ah madxaf iyo xusuu. Dadkii ka badbaaday Auschwitz oo xusaya sannad guuradii 80 aad ee xornimadeeda toos u daawo. Charles E ka Britain, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, madaxweynaha Poland Andrzej Duda iyo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ka soo qayb galay xafladda, sidoo kale madaxweynaha Jarmalka Frank Walter Steinmeier iyo Chancellor Olaf Scholz. Maraykanka ayaa sidoo kale wafdi u diray, sida uu qoray wargeyska New York Times Andrew Higgins. Dadkii ka badbaaday Auschwitz ayaa sidoo kale ka qayb qaatay xuska. Kuwo badan ayaa hadda ku jira dada 90 meeyada. Khubaradu waxay filayaan in tani ay noqon doonto mid ka mid ah wakhtiyada ugu dambeeya ee ay kulmaa. 5 sano gudahood waxaa jiri doona wax aad u yar, Ronald Lauder oo ah madaxweynaha Koongareska Yuhuudda adduunka iyo guddoomiyaha Auschwitz Birkenau Memorial Foundation ayaa u sheegay. Kuwa weli noolna ma heli doonaan tamar ay ku tagaan. Tirada badbaadayaashu way sii yaraanaysaa sannad kasta. Qaar ka mid ah 200 ayaa ka soo qayb galay sannad guuradii 75 aad ee xorriyadda Auschwitz ee 2020. Sannadkan keliya shan lix waa badbaaday. Laba qof oo gacmahooda ku taabanaya gidaar ka badbaaday Auschwitz waxay dhigeen shumac hortiisa derbiga dhimashada ee xerada. Sean Gallup. Ku soo noqoshada Auschwitz waxba uma tarayo qalbigaaga, maskaxdaada, wax kasta, ayay tiri Jona Laks, 94, oo la keenay xerada markay ahayd 12 sano jir, Ansobhie Tanno iyo Laurenken. Laakiin waa lagama maarmaan, Laks ayaa raaciyey. Waa lagama maarmaan in dunidu ay ogaato. Ka qaybgalayaashu waxay hor dhigeen shumacyo gidaarka dhimashada ee xerada ka hor inta aanay isugu iman teendho weyn oo loo dhisay munaasabadda. Waxay fadhiisteen iyagoo u jeeda baabuur tareen maran oo Naasigu u isticmaali jiray inuu dhibanayaasha u qaado Auschwitz. Xafladda waxaa ka mid ahaa muusig uu lahaa James Simon oo ahaa halabuur Jarmal Yuhuud ah oo lagu dilay xerada, iyo sidoo kale Sef Krobiski oo ahaa muusikiiste Polish ah oo loo diray Auschwitz balse ugu dambayntii badbaada. Qaar badan oo ka mid ah ka qaybgalayaasha ayaa xidhnaa maro buluug ah iyo caddaan ah oo ah dharka ay xidhaan maxaabiista xerada, sida Benews, Jamie Whitehead, Mats Bifey iyo Paul Kirby ay sheegeen. Inta badan dadkii hadlay waxay ahaayeen kuwa badbaaday. Dunidu waxay noqotay sun, Tofa Friedman oo Auschwitz la keenay markay ahayd 5 jir ayaa u sheegtay AB ka hor xaflad. Waxaan garwaaqsanahay inaan mar kale ku jirno xiisad, in nacayb badan uu ka jiro agagaarka, kalsooni darro badan, haddii aynaan joojin, laga yaabo inay ka sii daraan oo ka sii daraa. Waxaa laga yaabaa inuu jiro burbur kale oo aad u xun. Leon Weintraub oo ah 99 jir ka badbaaday Auschwitz ayaa sidoo kale ka digay cadowga dimuqraadiyadda. Inta lagu guda jiro xafladda wuxuu ku dhiirigeliyey dhalinyarada inay u nugul yihiin dhammaan tibaaxaha dulqaaddarrada iyo xanaaqa kuwa ka duwan, sida uu sheegay Guardians Jacob Krupp. Sidoo kale Isniintii, gurigii hore ee hogaamiyihii Nasiga ee Auschwitz, Rudolf Höss, ayaa u furmay dadweynaha. Guriga oo lagu soo bandhigay filimka The Zone of Interest wuxuu ku dheggan yahay xeradii hore ee dhimashada. Waxaa soo iibsaday mashruuca ka hortagga xagjirnimada oo ah hay'ad caalami ah oo ujeeddadeedu tahay la dagaalanka xagjirnimada iyo nacaybka. Gurigan waxa uu xidhnaa 80 sano bini'aadantinimada, ayuu yidhi Mark Walace, maamulaha kooxda iyo danjirihii hore ee Maraykanka u fadhiyey Qaramada Midoobay.
Magnus Linklater ee London Time. Xusuusnow nafaha masaakiinta ah ee loo maro qolka gaaska ee No 1 iyo Crematory No 1 oo ah garoon kubadda cagta ah. Waxay had iyo jeer arki jireen gurigan caadiga ah oo ah janno dadka deggan, laakiin had iyo jeer ka baxsan iyaga.